Qalbi, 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 iska waran.
Is this Dayax in the building? Or waa indhahayga?
Of course.
Guys, indhahayga miyaa mise asle waaye?
Qalbi iyo warasee tahay?
Dayaxeeni.
Haysaa warkasii.
Waan fiicanay, seetoono.
Waa fiican, joogaa ka war.
Alxamdulilah, aad iyo baan wanaagsana, seeta adigu?
Waa fiicanahay. Dagaalka Bariga Dhexe maxaa kala socotaa?
Dagaalku waa kee? Dagaalada dhan waa la socdaa anu. Which one?
Ah, kan Iiraan iyo Israa'iil ka dhex socdo.
Ah, isku gubte, isku gubte. Don't give a fuck.
Soomaan. Iska waran.
Runtii Runtii waa kala jeceliy, laakiin Ilaahay waxa weeye Iiraan ha u gargaaro, waa iska walaalayn weeye, iyagaa noo dhow.
Anigu Iiraan aan taageersanaan, fahamtay inay guuleysato.
Yep, of course. Maanta ciddaas yaa taageeri kara kuwa kale? Magacoogayna sheega xataa waa kala balaboonayay.
Haddana dee sheegista xitaa magacooda waxaa la leeyahay, ma aragtaa, ganaaxu ku saaraa TikTok.
Aad iyo aad. Ma
Yeah.
TikToka diidanba. Markaasna aslanba waan necaba inaad magacooga sheega, xataa waan necabahay.
Ii waran, ma ii fiican tahay?
Walaahi waan fiican, alxamdulilah. Adi see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. Jawigaa ka waran?
Jawi degan, jawi miliix walaalkay. Adi xaggaaga ka waran, Hodan iiga waran.
Walaa alxamdulilah. Hodan maanta qaybtii xanaanadii kasoo gudubtay, iskuulkii u gudbi doontaa, way graduate karaysay, marka alxamdulilah. We are doing good.
Maahe. Allahuma baarik.
Yes.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi bilaahi aad aad bay u dadaashay gabadhaa yar. Anigu waxaan u haystay, markaan gadaal u xisaabiyey xilligaad adigii isguursateen, Allah u naxariistay abbaay Fatxiyo, umaan ogaaday mooyaan da'deeda. Weligeedba waxaan u haystay 10 jir, 12 jir. Hadhow waan isqabtaa, meel dhaxaan iska qabta, waxaan dhahaa qalbi u kaadi.
Waa sax. Ma iyada hadda 7 sano jirtaa, laakiin hadda already sideed ay kusii socotaa, almost 10 bilooda u raacday. 8 sano waxay insha Allah geli doontaa August 19. Marka ani hooyadeedaaba waxaaba isguursanay 2016-kii.
Haa dee, haa, idinkaaba almost yani 10 sano camal isqabayba. Yep. Laakiin lama moodo da'deeda, absolutely lama moodo. Si qurux badan bay u kortay. Waxa weeye waa carartay.
Haddana maarata iyadana laf way leedahay, way dheer tahay. Marka dee dhirirkeedana waxaan u raacay, ma taqaannaa, in la koolkooliyo oo la yidhaahdo, ma aragtaa, waxay rabtaa loo daayo, waxay ku dhegtaa loo daayo, waa mafaham.
Of course, macal hadalkeeda dad waaweyn bay ka xigmad badan tahay markay hadlayso. Waxa ku jira.
Sababta ma taqaannaa Weliga ani gabadheeda inta la qabtay, yani ma aragtaa, macno darro looma taaban jirkeeda weligeed, macno darro, ma aragtaa, looma dharbaaxin weligeed.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, naag nool waaye, naag nool. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaaha ku daayo, Allahu akbar.
Waxay ma aragtay ilaa maantadan isaga faraxsan tahay oo nolosheeda ugu fiican tahay ee waxba uga qaldaneen ee wax walba okay ugu yihiin. Waxaa waaye mar walbaba iyada aanay saaxiib la anaa koriyey, moogtahay, markii ugu horreysay. Dee Allah naxariistay hooyadeed, markay iyada umusha ku jirtay guurkii wiilkii kale, Allah saqiir aakhir asna nooga dhigay, Hanad Yare ee qaaday uurkiisa, and then wayba nagu walacday labadeynaba, wayna nacday, ma fahamta? Marka anaa ahin jiray, anaa xafaayad anaa ka bedeli jiray, yacni iyada dhanba hoosteeda kusoo kortay, ma fahamta? Soo weynaanaysay, caqli yeelanaysay, naxariisay arkaysay wax walbaba.
Oh.
Markeedii ugu horreysayba nolosheeda dhan anaa hadalka baray, anaa wax walba. Marka as long ee aniga ii jeedo iyada okay waa.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaaha kuu daayo. Ilaahay ma idinkala fogeeyo labadiinaba, Ilaahay iska kiin daayo, allahuma baarik. Haa, hadda ka hor waad ii sheegto, waxaad igu tiri booska yacni way iska ilaaweysaa, waa ilmo yar, laakiinse awalba saas uguma xirnayn, yacni maqaamka aniga ugu jiray baa awal ka ballaarna. Carruurtan waa runo, kolba aabbaha u dhow, qofka u dhow labada waalid bay bay haa aada u xiisaysaa.
Dhow, haa, qofka u dhow qofka
Yab, may Ilaahay kaama fogeeyo, Ilaahay
ayada moogta, Allah naxariista, laakiin ayada labadooda way isdagaali jireen, way kala maseeri jireen, fahamte? Imagine hooyo gabadheeda kale umaysan dhaqmi jirin, fahamte?
Marka
Maasha Allah, maasha Allah. Way isbarteen, way saaxiib camal, video dhowr video baa arki jiray sid saaxiib camal iyagoo u sheekeysanayo.
Very close. Ayada kama baqi jirin markay gari iyada. Fiiri, aniga waa inay ixtiraam. Marka aniga wax hadalka kastoo aniga aan ku hadlo, yani waxay muhiimaday kasoo qaadanaysaa inay serious yahay, way dareensan tahay.
Mhm.
Haddana fiiriya, weligay Allahay ma lama dilin. Waa qofka hadday gar daran tahay, hadday gar leedahay dhaho gar bay gabadheeda leedahay, lalama hadli karo, idinkaa qaldanaan dhaho. Yacni dadka yar iyo weyn mataqaanaa aanan gabadheeda mataqaanaa, yani mataqaanaa inaan iyada waxaan sameeyaa mataqaanaa, weligay Allahay dad waaweyn xitaa gabadheeda kuma hor canaanan. Kaliya intaan wado aan gaar ula hadlo, laakiin waa qof lala hadli karo, aan wax walbo mataqaanaa aan gaar ugu sheega, laakiin weligay qalbigeeda dadka hortooda xitaa kuma dilin maaragta. Marka hadda fiiriya, mana iga baqdo, haddana marka hadalka afkayga uu ka soo baxo qofka ixtiraamto ee baqda, haddana aniga waa sababto Ayada moogta waxay ugu nacabta waxaa aniga weligay Alle mataqaanaa ma dilin, dil iyo waxa ma iga laakiin waxay samaysaa, yani haddii mataqaanaa qalad aan ka carooday hadday samayso, hal maalin aan ka aamuso, ma fahamtay?
Oh, maasha Allah.
Way nacabta adduunka marka aniga ka aamuso.
Ciqaab baa uga dhigtaa.
Marka aniga ka aamuso wax ay ka necabta maanta dhan way ooynay, albaabka ay fadhinay, ma fahamtay? Ma jecla.
Oh,
Marka waxay leedahay, "Abo, abo, iga aamusa, haddii kalenta col walba noqonay," leedahay. Marka dhaqanka habkaasaa wax u bara, ma fahamtay?
oh, So cute. Walahi so cute. Ah, waxbay qaadanaysaa carruurta marka mideeda kale lala sheekaysto, waxa weeye way ku fahmayaan markaad adna dhegaysatid, iyaguna way ku dhegaysanayaan. Yab may walahi caabo fiican baa tahay, keep going. Ilaah
Waayo fiiri, hadda moogtaa haddaadan carruurtaada la sheekaysan, dhibaatada ugu weyn oo ugu horeysa ee qabsan kara waxaa waaye haddii dhibaato la gaarsiiyo, haddii la dilo, haddii wax loo diido, waxay naftooda u baahan tahay haddii loo diido, adigana aan ka maqan tahay, hadhow kuuma sheegaan. Laakiin gabadheeda aadna safar haddaa jiro, telefoonay haysataa iyada ay leedahay, mataqaan way soo wacaysaa, sidaana la ii diiday, sidaan la see ku dhici kartaa su'aasheeda. Ana marka way ogyihiin hadhow.
See ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa?
Waay ay leedahay heblaay ama hebel asaan igu sameeyey. Marka iyada ani mataqaanaa ma iga sababta ugu dadaalaya dhanba intaas mataqaanaa aan maskaxda uga korinayo, aan ula sheekeysanayo, mataqaanaa aan loo dilayn, waxay rabta isaga daynaa intaba mataqaanaa laawad waxaan iyada nafteeda dhibaato u keenayn.
Mhm.
Ciyaarteeda maanta dhex ciyaar isaga maqan tahay oo iska soo baashaalaysaa, chicken iska socon soo noqon, iyadoo tartiib socoto, habaryaasheeda la socdaan ee imaaneen, ayadoo tartiibka gaaban ee mataqaanaa sariirteeda tegay iska seexan.
Masha Allah. Masha Allah.
Sababta marka saasaa u sameynaya dad maxaa waaye, waayo waxaan rabaa gabadheeda inay ku korto already, alxamdulilah, shukran. Marka waa almost 10 years, waa sababta eight bay galaysaa, after 10 years waxaa waaye waa 10.
Mhm.
Cunugu marka mar hadduu 10 sano gaaro, maskaxdiisa maxaa waaye already wixii fiican iyo wixii xun wuu kala yaqaanaa, ma fahantay?
Yep.
Intaa kadibna isagaa iska koraayo, ma fahantay? Dadkiisa uu dhinaca ka raacaya. Marka marka intay u baahan tahay marka cunuga intuu naxariista u baahan yahay, intuu toosinta u baahan yahay, intuu mataqaanaa maxaa intaba ma aragtaa, xataa haddii adeeg lagula dhaqmaayo oo la ciqaabayo xitaa waa 10 sano wixii ka dambaysa.
Exactly. Ah,
Inta ka horeyso waxay isaga baahan tahay in naxariis la tuso. Ayadoo marka naxariista ku horta, hadhow haddii si adag wax loogu sheego way fahmay qaladka iyo saxda, way kala taqaanaa hadhow.
Of course, ha, way kala fahmaysaa. Yaraanteedii bay soo kala fahantay. Ma waxan waa tababar baa hadda ku socda, maskaxdeeda waxbay duubaysaa. Yep. May walahi.
Markii ugu horeysa anigu moogtahay
Mhm.
waxaa samayn jira mataqaanaa markeeda weliba dhaqankaas aniga aabahay dhalaa ka bartay.
Masha Allah.
Way soo markay soo yareed way imaanay mogtahay, markaa laba erey isdhahno, ereyga oo ay eh mataqaanaa baa la bara mogtahay. Markii ay xanaaqdo markaas markaa oo laba erey markaa dhaho eyo erey jirta, markaas kaala aab eyga ma wax xun ama wax fiican? Waa wax fiican, waa eyga jirta. Okay. Markii ugu markii ugu horeysay ay tiri wax xun waaye, markaasaan dagaalka ku bilaabay.
Kala
Okay, wax xun inuu yahay waa ogaato soo maa, haddaa joojiyaan dhahay. Yani markaasaan mataqaanaa canaanta inaan canaanta xitaa iyada aan ku bilaabay 4 sano meelahaas jirta oo maleyna. Hooyada marka Alxa naxariistay aan bartay. Marka aabaha hadduu jiraa wax xun, marka waxaan dhihi jiray maxaa ula jeedaa ay dhihi jirtay hadalkaas. Marka ugu
Mhm.
waay dhahdo waxaa u diyaarsan canaanteedaan dhihi jiray, ma fahamtay?
Warku waa dhan yahay. Halkii kasoo fahantay.
Marka hooyada markaas u sheegta wax xun waaye, hadduu ku yidhaa waxan fiican miya mise wax xun, okay, wax xun waa wax xun waaye, waa weydiiyey. Marka wax xun waaye dhahda, fahamtay? Wax xun miyaha? Okay. Markaasaa canaanta lagu bilaabo hal halaa. Marka wax walba xun, wax walba xun, saas uga reebi jiray, ma fahamtay?
Ma-
Hadda ilaa alxamdulilah, ma aragtaa, maasha Allah. Dugsigay gabadheeda macalina gurigeeda ugu yimaado, wax way barataa, dugsi way barataa, xanaano way inta doonta moogtahay. Qofka cunuga isaga waalidka isagaa dhalay, anagaana lasoo koriyey, waxna lasoo baray, qur'aanka soo dhameynay, waalid baana dhalay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay.
Mhm.
Aniga xitaa haddaan dhaho iska kiigaraysana, hooyadayaa nool, aabahayaa nool, Farxi Aloon haysta, hooyadeedaa nool, walaalaheedaa nool.
Masha Allah.
How can it be possible gabadha intaa la eg inay dugsi la'aan ahaan karto, ay waxbarasho la'aan ahaan karto?
Hell no.
Dadku Soomaalida waxay rabaan markii mataqaana waxay rabaan in video loo soo duubo oo la yidhaahdo Hodan
Exactly. Waka saasay rabaan.
Nolosha qofku inuu isaga leeyahay ma fahansano. Nolol waxay barteen dadka social media, weliba generationkan dambe, especially dadka TikTok hadda la qabsada, waxay barteen wax walba in iyaga lala wadaago. Ma ogi qofka inuu noloshiisa isaga leeyahay, qofkan inuu mataqaanaa aabayaha uu danta reerkiisa inuu isaga kaa og yahay.
Kaa jecel yahay.
Keliya nolosha aniga ale waxaa ka arki kartaa inaan fanaanahay, waxaa kaloo ka arki kartaa inaan ganacsi leeyahay si aan lacag kaaga helo, mataqaanaa aan xaggan mataqaanaa wixii ku anfaco haddaa ka heshid ama meesheeda ganacsiga u timaadid. Wixii intaas kasoo hooseeyo dhan mataqaanaa adiga xaq uma lihid inaa ogaatid, ma fahantaid? This is my own life. Marka
Exactly.
so crazy those people waxay ayagoo aanan ogeyn waxay ku judge garaynayaan, waxay kuleeyihin maa samaysid ya.
Hodan, adiga gabadhaada yar baad ka sheekeynaysaabee. Yaa may, xataa waxay dadka ku yidhahdaan, ma taqaannaa, salaada ma dukatid miya? Adoo dukanaya kuma aragne. Ma ku tusaa waaye camera ma iska duubaa? Ma duk hey guys, waan dukanaya ma ku dhahaa? What the heck?
Waxaa mataqaana qof dhan oo aanan ogaada gurigaana ku dhex jirtaa, buildingkaana ku dhex jirtaa, waxa ka dhex socdo dhan social media lagama ogo.
Yep,
Haddana maxaa lagu leeyahay? Ma sidaas samaysid? How, why? Adiga qofka noloshiisa hoose, khusuusadka hoose dadka lagalama taliyo. Qofka asagaa dantiisa yaqaano, qofkii aan dantiisa aqoonna asagaa hadhow ee dhibe. Laakiin dadku way kula xisaabtamayaan.
Exactly. Ya, may dadku ma fahmayaan inaad haddaanad waxba USA sawirin, waxayba moodaanba inaadan waxaanad sawirin inaadan samaynba.
Waa runtaa. Ii waraysataa adiga ii fiican.
Ya. Wallaahi anigu aad iyo aad baan kuugu fiican, alxamdulilah. Hadda maan lifeka soo galay, aan soo galayba waa ku arkay. Waa yaabana xislaa ma mid feegaa talow mise asaga waaye?
Qoraalkaasoo qabtaa.
Iskaga tijaabi baan siri. Is that you?
Waxaa ku weydiiyey kalarka oo greyga dooqaaga miya?
Maxayga?
Kalarka greyga.
Gareyga dhowr jeer horena miyaad igu arag? Igu badbatay.
Waxaan ku weydiinaya markii ugu horreysay oo ma aragtaa yani maxaa ku dooratay in adiga labiskaaga waxaaga dooqatid makeupka, maxaa ku dooratay inaad qof noocaasa noqotid, ayadoo gabdhaha badankood ay salon tagaan, ay labisyada salonka doon, makeupka salonka doonta, ay dadka kale inay caawiyaan jecel yihiin?
Ah, Horta kow shiid baan ahay. Lacaga maalin kasta saaro intaan ku tago makeup ka soo marsada maayo. Marka waxaan is iri intaad mar walba tegi lahayd, ana horta waa hobbigayga weeye makeupka, aad baan u jecelahay inaan labisto, makeup marsado mar walba, gabadhna waanu ahay. Laakiinse waxaan is iri wait, ma adu baratidba? Yeah, ma adi baratid? And then waa de waan iska bartay.
Anaa fahansiinaya.
Okay, waan iskaga baashaala.
Waxaa laga yaabaa adiga inaadan ogeyn gabadha ay ka kartida badan tahay, gabadha ay ka nadaafada badan tahay, gabadha ay ma aragtaa ay isku filnaanshaha gabdhaha, gabarba gabadha ay ka isku filnaansho jeceshahay, oo markii maanta qofkeedu markuu yidhaahdo kaalay aan soo wada casheyno, gabadha aanan u baahnayn inay qof kala caawiso, iyada inay isku filnaato, ma aragtaa, iyada waxeeda samaysato. I mean gabdhaha independencyga ka ah, maskaxiyinka u ah baa noocaas oo kaleta, and you are the best.
Stop. Thank you walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walahi anigu waan jecelahay, waa hobbigayga inaan mar walba isqurxiyo. Gabarna waanu ahay. Gabar markaad tahay waa inay kaa muuqataa yacni sifada gabdhuhu. Hada gabadh kubad maan dheelaa, banooni maan dheelaa, okay, no problem inaan dheelo banooni, laakiin waa inay calaamada gabadhnimada iga muuqataa, makeupka, labiska, sharaxaada, shaxshaxda, skin careka. Waa sifo aan anigu personal yacni ii gaara weeye inaan isqurxiyo. Markaa waxa weeye dee beriga hore amba maan marsan jiray makeup, waxaan dhihi jiray anigu waan isku kalsoonay, kalsoonida waxaan isku qasi jiray quruxda.
Inaa makeup marsato.
Hadda waxba kama jiraya, anu makeup ma u baahana, waan isku kalsoonay. Dadkaan isku kalsoonay baa makeupka marsada, qashinkaasan ka sheekeyn jiray berigii hore. Laakiin gadaal baan ka fahmay inaanay waxba iska gelin. Makeupka waxa weeye waa arts weeye, waa maxaa la yirahdaa, activity camal oo kale. Dadka wax sawiraa sow maahan arts, sow maaha? Ha, markaa makeup sameynaysid sunnii baad sawiraysaa, eyelinerkaad sawiraysaa, tartiib heesaa iska geysan, jawi baad iska geli, biyaad soo qaadan, moodkaasaa baan ka helaaba anigu.
Ma bartaa marka? Wax magaa faa'iida?
Marmarka qaar get ready with me baan sameeyaa. Haa, marka i weydiiyaan oo kale sunniyaasaan u sameeyo, video baan uga soo sameeya, eyelash kastaan u xidho.
Yacni calaa xasab su-aalahay ku xiranta markaas oo kale waan tusaa marmarka qaar.
That's great. Very nice.
Yep. Yes, and thank you. Waad ku mahadsantay hadalka quruxda badan inaan King of City ka maqlo. Sharaf bay ii tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adiga asxaabtaadaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. De aniga amaan isnaqaanaa. Dad hadda isbaran.
Arrintaa 100%.
Yep. Dhowr jeer horena waan wada hadalnay. In adeerkay macaan, in adeerkay qaali, fanaankayagii waxa weeye boqorka Muqdisho. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adigii asxaabtaada.